Amal Bank ayaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland waxa ay ka daafurtay wejigii labaad ee barnaamijka maalgelinta ganacsiga yaryar, iyadoo maalgelintaasna ay u badnaayeen haween ku sugan magaaladaasi. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Qardho nooga soo diray Daa'uud Maxamed Xasan.
Barnaamijkani Amal Bank ka daafurtay wejigiisii labaad magaalada Qardho ayaa ah mid ganacsatada lagu siinayo lacago amaaha oo aan faa'iido la socon. Waxaana xafladda lagu daafuray barnaamijkani oo ka dhacday Hotel Embeye magaalada Qardho kasoo qaybgalay dumar tiradoodu ay ka badan tahay 50, kuwaasoo ka faa'iidaysan doona barnaamijkani. Maamulaha Amal Bank ee magaalada Qardho iyo madaxa suuqgeynta Amal Bank oo ugu horeyn ka hadlay xafladda lagu daafuray barnaamijkani ayaa haweenka ku booriyey inay ka faa'iidaystaan barnaamijkani faa'iidada u leh bulshada kana socda magaalooyinka kala duwan ee dalka.
Maadaama maanta hooyooyinka Soomaaliyeed ay lafdhabar u noqdeen taakuleynta iyo horumarka qoys walba, Amal Banki waxay go'aansatay in ay maaragtay ganacsatada dumarka Soomaaliyeed inay horta maalgeliso. Maalgelin keliya ma aha ee in ay barto si hanti loo sameeyo. Waagii hore dadkii ganacsiga ku jiri jiray ama yaqaanay dowladdii Soomaaliya, Bangiga Dhexe Soomaaliya, dee dadka waa taakuleyn jiray, soo ma ahayn? Lacagu siin jiray. Adduunkana waxaa lagu horumaraa waa qofkii bangi leh. System bangiyeed dadkaan lahayn ma horumaraan. Saa darteed markii ay isku yimaadeen labada bangi, ee bangigii dhexe oo Soomaaliya dhan matalaya iyo bangigii Amal oo bulshadii matalaya, waxaa laga wada tashaday sidee bulshada loo horumarin karaa. Waxaanu istusnay inaan ka soo qaadno dayn, lacag aan dulsaar lahayn oo kaasha farta lagaa saarayo. Ilaa haddii alaab lagu iibiyo, wax laga yaaba alaabta in adigu u baahanayn, soo ma dhici karto. Lakiin markii lacag lagu siiyo, maxaa imaanaysa? Waxaad u baahantaa kusoo gadanaysaa. Waxaanu marka kasoo dhammaynay oo bangigii dhexe oo Soomaaliya kasoo qaadnay lacag aanu mas-uuliyaddeena kusoo qaadnay oo nidhi bulshada Soomaaliyeed baan u qaybinaynaa, ganacsatada Soomaaliyeed baan u qaybinaynaa, waxaan rabnaa inay horumareen keena. Waana aamin, waa noo soo dhiibeen. Waxaanu ka qaybinay 17 degmo oo Soomaaliya oo dhan ah. Shalay Muqdisho laga dahfurayay, maanta Baydhabo laga dahfuraya, beri Bilowdina laga dahfuraya, Galkacyaa laga dahfuray, Galdogob baa laga dahfuray, Garowa laga dahfuray, Buutina laga dahfuray, Boosaaso, Baran, intaasoo maaragtay magaalo ayaanu maaragtay aanu ka dahfuraynaa oo dhammaan ay yihiin hooyo Soomaaliyeed.
Innaga Amal waxa waye lacagtan waa markii afraad. Mararkii hore oo dhan waxa weeye Amal waxay ka ahayd fuliyey ka ahayd, qolyo kale lacagtu ka imaanaysay oo inkastoo dee, laakiin la tacaamulka iyo ufududaynta iyo maalgelinta iyo waxa dhan waxaa samaynaysay Amal baa samaynaysay. Markii ay aragtay baahida marka loo qabo lafdhabarnimada dumarka baa waxay samaysay marka Amal in ay waxay xiriir la samaysay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, waxayna samaysay iskaashi waxay ka samaysteen sidii ay lacag bangigaasna uga helayd, Amalna lacag ugu dalahayd. Sida la sheegay 400,000 baa labana waxaa bixiyey Bangiga Dhexe, labana waxaa bixiyey Amal Banki. Hadda waxay moodayay inay dhaheen 17, laakiin 20 magaalo oo ka mid a magaalooyinka Soomaaliya baa loo qaybiyey in lacagtaasi la siiyo dumarka lagu maalgeliyo. Markaan horta bilowgii waaye, waana markii koowaad ee bangigu maxaan ku dhaha uu toos uu asagu lacagta u bixinayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, sidii hore laidinku sheegay, in ay sii badan doonto oo marba marka ka dambeysa lasii kordhin doono.
Qaar ka mid ah haweenka kasoo qaybgalay daahfurka maalgelinta ganacsiga yaryar, sidoo kalena adeega bangiga aada u isticmaala, ayaa goobta ka xusay faa'iidada ay ka heshay barnaamijkani.
Waana way iga dhammaatay. Haddana waxaan rajinaya hunguri weyn baa iga sii qabo inaan intaan dhex tago, wareedha qofkaasna waxaa soo siiya, anigana waxaa isiiya, inaan dhaho damiin inaan ka noqdo aan horta raajinaya. Si fiican baa nooga faa'iiday. Bangi baan ku yeeshay, waxaan ku leeyahay akoon baan ku leeyahay, anugu leeyahay lacag baan ku shubtaa. Sidaa haddeer sheegayso ka sarqaminaysay, waxa weeye waxaan damcaa lacagtii baan u baahdaa, Amal aadi kari maayo, waa wax meel ii yaal, ma aadi karo, kuma dhaco inaan aado. Waxaan dhahaa ma aadi kadhid nimankii ha aadine, bal meelaha kale wax ka doono. Bisha markaan lacagta dayntaa geynayo baan lacag ku darsadaa oo iyada dhigtaa, akoonka ay ku ritaa, tan dayntaana xaggaan iskaga ridaa. Waana la i hayaa, waana laiga hayaa, ma fahanteen? Marka faa'iido weyn oo aanan fahansanayn baan helay, walaalahayna waa u sheegayaa. Haddeerna waxaan waday 10 dumar ah oo aan suuqa ka soo kaxeeyey oo aan idhi walaalayaal balkaale soo dhegaysta wacyigelina tan si aad tiriibka dambe nagala qayb qaadataan oo noo ka tirsanaataan oo wax uga qaadataan.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.